Ee caashaqa ee xidig yahay cadiwaad noociida mise.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Daawade, muuqaalkan waxaan kuugu soo bandhigi doonaa waxqabadka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Kadib markii la aasaasay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, wasaaraddu waxay guddoonsatay oo ballan qaaday inay ka shaqayso wanaagga iyo horumarinta waxbarasho tayo leh, taasoo looga jeedo in la helo macallimiin iyo arday tayo leh si ay u helaan fursadaha waxbarasho, gaar ahaan dadka danyarta ah, dhalinyarada, haweenka iyo qoysaskooda, taasoo ku dhiirigelinaysa waxbarashada.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo.
Wasaaradda Waxbarashada waxaa ka go-an siinta muwaadiniinta Jubbaland waxbarasho beerta wadaniyadda, kuna barbaarisa midnimada shacabka Soomaaliyeed, siisana aqoon guudo, cilmi farsamo iyo xirfad. Wasaaraddu waxay hirgelisay nidaamka dawliga ah ee waxbarashada dugsiyada Jubbaland. Wasaaraddu waxay dhistay waaxyaheeda iyo shaqaale hoosaadkeeda, iyadoo ay kala yihiin hal agaasimo guud, toddoba agaasimo waaxeed, 31 shaqaale hoosaadkooda ah iyo laba la taliyayaal. Wasaaraddu waxay diyaarisay qabyo qoraalka siyaasadda guud ee waxbarashada Jubbaland, sida siyaasadda shaqaalaysiinta macallimiinta, siyaasadda waxbarashada dadban, siyaasadda farsamada gacanta, siyaasadda waxbarashada gaarka ah, siyaasadda tacliinta sare, siyaasadda shaqada iyo shaqaalaha ee heer wasaaradeed, iyo qorshaha 5ta sane ee soo socoto 2018-ka ilaa 2022-da. Wasaaraddu waxay tababaro u samaysay maamulayaasha dugsiyada, macallimiinta iyo guddiyada waalidka dugsiyada. Wasaaraddu waxay samaysaa kormeero joogto ah, iyadoo u kurgalayso, qaadaadhigayso qaabka iyo hanaanka waxbarashada dugsiyada, hanaanka macalinimada, gudbinta iyo sharaxaadda casharada, si ay u hubiso fahamka ardayda duruusta la siiyo iyo tayada macallimiinta. Wasaaraddu waxay dhistay labadii sane ee ugu dambeysay dugsiyo gaaraya shan dugsi hoose dhexe, hal dugsi sare iyo hal dugsi oo si heer saraa loo dhisay, isuguna jira dhexe iyo sare iyo farsamada gacanta. Sidoo kale waxay wasaaraddu dhistay 10 dugsi oo marxaladaha degdega ah. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxay furtay xarumo lagu baranayo farsamada gacanta, taas oo ay ka caawiyeen bahwadaagta waxbarashada. Sidoo kale waxay wasaaraddu daafurtay mashruuc looga faa'iideysanaya arday gaaraysa 100, kuwaasoo bilaaban doona sanadkan 2018-ka. Wasaaraddu waxay shaqaalaysiisay macallimiin tiradoodu dhan tahay 622 macalin, kuwaas oo ka howlgala dugsiyada Jubbaland. Wasaaraddu waxay qabataa shirar joogto ah oo u kala baxa usbuuc leh, bille ilaa iyo sanad leh, shirarkaas oo inta badan looga hadlo sare u qaadidda iyo xoojinta waajibaadka shaqo ee wasaaradda waaxyaheeda kala duwan. Waxaa lala mideeyey manhajka dugsiyada sare ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay fududeysay ka qaybgalka imtixaamaadka shahaadiga ah fasalka 12aad ee dugsiyada sare sanad dugsiyeedkii 2014-kii ilaa 2017-kii. Wasaaraddu waxay deeqo waxbarasho u dirtay ardayda kaalimaha koowaad ka galay imtixaamaadka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedyada 2015-kii ilaa 2017-kii, arday gaaraysa 101 arday, marka laga reebo afar arday oo ka baaqday, taasoo ka dhigan inay wasaaraddu waxbarasho u dirtay 101 arday. Waxaa la furay xarumo wax lagu baro dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Wasaaraddu waxay ka baaraan degtay dood dheer kadib qorshe kor loogu qaadayo tayada aqooneed ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida indhoolayaasha, dhagoolayaasha iyo curyaamada, iyadoo la sameeyey diiwaangelin hordhaca arday gaaraysa 1000 arday gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaana wasaaraddu ay u tababartay macallimiin xirfad u leh waxbarashada baahiyaha gaarka ah si hordhaca degmada Kismaayo.
Jiritaanka eebahay.
Wasaaraddu waxay dardar gelisay is-xog waraysiga, wada shaqaynta iyo wadaagga xogaha guud ee waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Wasaaraddu waxay furtay dugsiyo una fududaysay inay bilaash ku bartaan ardayda barakacayaasha, agoomaha iyo ardayda ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Kenya, kuwaas oo gaaraya 13,417 arday. Wasaaraddu waxay midaysay dharka yuniformka ah ee dugsiyada, kuwaas oo kala duwanaan jiray. Jadwalka iyo saacadaha la gelaya dugsiyada 7:30 ilaa 12-ka duhurnimo. Wasaaraddu waxay saacadaha xiisadaha la qaatay celcelis ahaan kusoo koobtay 35 daqiiqo ilaa iyo 45 daqiiqo. Sidoo kale waxaa la mideeyey dejinta, diyaarinta iyo qaadidda imtixaanada aan shahaadiga ahayn. Waxaa la qabtaa shirar bilo ah, kuwaas oo ku saabsan wadatashiga, xog wadaag iyo la socodka mashaariicda ay fududeeyaan hay-aduhu. Wasaaraddu waxay ku guulaysatay inay quudin u hesho arday gaaraysa 14,589 arday. Sidoo kale waxaa laga hirgeliyey dugsiyada loona sameeyey biyogelin, dhismayaal u kala saaran lab iyo dhadige iyo ilaalinta deegaanka dugsiyada. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa hirgelinta hab lagu maamulayo warbixinta waxbarashada Jubbaland. Sidoo kale waxay wasaaraddu yeelan doontaa website laga heli doono waxqabadka wasaaradda, kaasoo hirgelaya sanadda 2018-ka. Wasaaraddu waxay ku guulaysatay in la bilaabo dhismaha labada guddoon ee Jubbada Hoose iyo Gedo. Jaantuska shaxda hoos ku xusan waxay tilmaamaysaa qaybaha kala duwan ee waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee xorta ah. Daawade, jaantuska kuu muuqdo waa tirada ardayda deeqaha waxbarasho helay sanadihii 2015-ta ilaa 2017-da. Qorshaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee sanadda 2018-ka: wadatashiyada shuruucda wasaaradda waxbarashada, dhismayaal dugsiyo hoose, dhexe, sare ee Jubbaland oo laga dhisi doono Kismaayo, Cabdalla Biroole, Doolow, Afmadow, Goobweyn iyo Garbahaarey, dhismaha xarunta tababarada macalimiinta Jubbaland, dhismaha xarunta guud ee farsamada gacanta, dhismaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland oo si heer sare ah loo dhisayo, dhismaha xafiiska imtixaamaadka Jubbaland, in la mideeyo manhajka dugsiyada hoose dhexe, qaadista imtixaamaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, joogtaynta shirarka bilaha ah ee xog wadaagga iyo qiimeynta hanaanka waxbarashada, bilaabidda shirarka 3 biloodlaha ah ee lala yeelanayo hay-adaha ka shaqeeya waxbarashada Jubbaland, shirweynihii koowaad ee dib u eegista waxbarashada Jubbaland.
Ambaqaadka geed.
Shaqaalaysiinta 200 oo bare macalimiin iyo joogtaynta kor u qaadidda tayada maamulayaasha, macalimiinta iyo guddiyada waalidka dugsiyada iyo la wareegidda maamulka dugsiyada dowladda. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.